Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxaniheenii Reborn 2025 qeybtiisa sideedaad. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like-ta ha ka ilaabin si uu u gaaro saaxiibo badan oo adigoo kale ah. Aad ayaa mahadsan tihiin dhammaantiin. Taxaniheena qaybtii sideedaad wuxuu ku bilaabmayaa qaybtii hore halkii ay noo maraysay, taas oo ahayd gabdhihii crushka ku ahaa ninkii ahaa Mingi oo koolo ugu dhajinaya kursiga gabadhii ahayd Jinyu. Balse goobtaas waxaa imaanayo yarkii ahaa Mingi iyo asxaabtiisa, waxayna ku qasbayaan gabadhan inay ku fadhiisato kursiga ee koolada marisay, oo si qasab ah ay ugu fadhiisinayaan. Aad in ay u xanaaqda ay goobtaas iskaga tagay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa mid ka mid ah saaxiibada Mingi oo warqad u dhiibaya qoftii ahayd Jinyu, wuxuuna ku dhahayaa qof ayuu kaasoo dhiibay. Markii uu ka tagana warqadda ayay akhrinaysaa, waxaana ku qoran warqadda: mar walba aad gadaal soo fiirisid aniga ayaa kuu taagan oo garabkaaga ah. Isla markiina waxa ay fahmaysaa warqadan in uu soo qoray yarkii ahaa Mingi. Mingina waxa uu qabanaya saaxiibkiisa, wuxuuna dhahayaa inbuu u geysay. Saaxiibkiisana wuxuu ku dhahayaa haa, waa u geeyey. Kadibna Mingi wuxuu weydiinayaa reactionkeeda sidoo ahaa. Saaxiibkiisana wuxuu u sheegayaa inay ahayd qof fikiraysa oo kale oo la yaaban, midaasna aad ay uga yaabis ninka Mingi ah. Wuxuu ka sugaya inay faraxdo si uu jaceylkiisa u sheegto ayuu la'yahay. Galabkii xigayna waxaan arkaynaa Jinyu iyo walaalkeed oo wada hadlaayo. Iyadana weli waxay ka fikiraysaa warqadda uu usoo qoray ninkii ahaa Mingi. Walaalkeed ayayna weydiinaysaa in ay la kulanto iyo in kale, wuxuuna ku dhahayaa inaad la kulantid waxba ma dhibayso, wax walba oo adiga lagaa rabayna anaa kaa dabaraya ayuu leeyahay. Orod adiga fasax ayaa tahay, 2 saacadood ayaa haysataa ayuu leeyahay. Balse iyada waa ay ku filan tahay labada saacadood, waxayna ku balaminaysaa yarkii ahaa Mingi geedka ay isku barteen. Waa uuna kasoo tegayaa meeshii uu joogay oo isla markii wuxuu imaanayaa geedkii, iyadana waa ay ku sugaysaa. Markii uu u imaadana waa ay wada sheekaysanayaan. Intaas kadibna waxay ku dhahaysaa Jinyu, ninkan Mingi ah familkayga iyo adiga maku dooran kari ayay leedahay, waana ku mahadsantahay inta aad garabkayga soo istaagtay oo mar walba waa i garab taagneyd, taas waa kaaga mahad celina ayay leedahay. Balse aniga iyo adiga waxba mana dhex yaalaan ayay leedahay. Waxayna u raacinaysaa intaas, adiga waxaa aadi doontaa jaamacad dibadda ah oo Faransiiska ayaa lagu diri rabaa, mustaqbalkaada waa laga fikiray, balse aniga ayaa iska fikiraya ayay leedahay. Waxaana ku kala nool nahay ayay leedahay laba adduun oo aad u kala duwan. Jinyuna waxay dhahaysaa aniga ma burburin kari mustaqbalkaaga. Asigana wuxuu ku dhahayaa meel kala dheer haddaa degna hataa wax dhib lama igu hayso, sababtoo ah ayuu leeyahay markii fasaxii dhaweed iyo ciiddii la aadayay hore ayaan kaaga imaada anoo Faransiiska joogo ayuu leeyahay, si aan kugu caawiyo, mar walba garabkaaga ayaan ahay ayuu leeyahay, ha ka welwelin midaas. Waxaana arkaynaa in Jinyu indhaheeda ay ilmo kusoo taagan tahay, balse iyadoo isdhibays ayay waxay u sheegaysaa in ay u kala dhammaatay labadooda. Waxayna ku dhahaysaa adigana adduunyadaada ayaa raacanaysaa, anigana adduunyadeeda. Balse asiga weli ma ka quusanin iyada, aad ayuu u jecel yahay, iyadana waa laga dareemayaa jeceelka, balse ma qiranayso oo family problem weyn ayaa haysta iyada, waxayna rabtaa in ay familkeeda meel ka soo saarto. Intaas markii ay ku dhahdana Jinyu halkaas ayay iskaga tegaysaa. Mingina halkaas ayuu iska taagan yahay isigoo aad u murugaysan. Habeenkiina waxaan arkaynaa Jinyu oo joogta gurigeeda, aadna uga fikiraysa arrintii dhacday maanta, waxayna qoraysaa note ku saabsan arrintaas, aad ayayna uga fikiraysaa mustaqbalkeeda. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa in iskuulka lagu soo dhejiyey natiijada kala sareynta iskuulka. Waxaan arkaynaa yarkii dhibka badnaa ee Jinli oo soo dardaraya dadka si uu u fiiriyo natiijada. Markii uu tiisa fiirsadana wuxuu arkayaa nambarka 13aad iyo nambarka 14aad in ay ku kala jiraan Jinyu iyo Mingi. Labadan waa isku qoran yihiin ayuu leeyahay, meel ay ku kala harayaan ma lahan, waa uu ku camiranayaan, dadkii o dhanna waa ay ku qoslayaan. Mingina halkaas ayuu iskaga soo tegayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ee Jinyu, waxayna agmaraysaa xafiiska cilmi nafsiga, waxayna arkaysaa saaxiibadeeda Wang Mu oo halkaas ku sugan. Intaas kadibna waa ay soo wada fadhiisanayaan, waxayna ka wareysanaysaa sababta meeshaas geysay. Wang Muna saaxiibadeeda Jinyu waxay u sheegaysaa in ay ka cabanayso cudur nafsiyan ah, sababtoo ah aabaheeda iyo hooyadeed mar walba buuq ay ku sameeyaan guriga, waa ay i wareeriyeen ayay leedahay waalidkayga, sidaas darteed ayaan u imaadaa dhakhtarkan, asiga ayaana i daryeelo oo nafsiyan ayuu ila socdaa. Jinyuna waxay ku dhahaysaa saaxiibadeeda wax walba ay dhammaan doonaan markii jaamacadda aan galno. Balse Wang Mu waxay dhahaysaa waalidkayga ma isbedelayo, weli ayaga ayaa waalidii ahaan doono, ayagana dabeecaddooda maba isbedelaysa ayay leedahay. Waxaana arkaynaa in labadan iskugu soo dhawaadeen sida laba gabdhood oo walaala ah, wax walba ay isla wadaagaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyu iyo hooyadeed oo wada socdaan oona baaskiilka saaran, balse baaskiilka ayaa halaabayo. Ayagoo baaskiilkooda samaysanayana koox gangster ah ayaa arkaayo, waxayna aqoonsanayaan qofta ahayd Jinyu, sababtoo ah waxaa lasoo dhigay meel walbo markii la raadinaya iyada. Inta ay isku dhegan yihiin raggan iyo Jinyu iyo hooyadeed, goobtaas waxaa soo maraya yarkii ahaa Mingi iyo asxaabtiisa, wuxuuna arkayaa inay isku dhegan yihiin raggan iyo hooyadeed, oona Jinyu iyo hooyadeed la qashqashaadayo. Balse wuxuu soo xasuusanaya in ay Jinyu dhahday waddadaada raaca, anigana waddadii ayaan raacanayaa, nagu kala wad. Hooyadana sidoo kale ma isku fiicno Mingi, sidaas aageed waa uu ka tagayaa goobta. Jinyuna waa ay soo fiirinaysaa, waxay ka sugaysa inuu garab siiyo. Waxaana arkaynaa asigii asxaabtiisa oo wada fadhiyaan goob maqaayad ah oona wada cunteenayo. Saaxiibkiis Jin Lee ayaa wuxuu arkayaa in lasoo dhigay sawir ku saabsan Jinyu, kadibna la dhahayo Jinyu iyadana waxay qabtaa AIDS sida walaasheeda. Markii uu maqlana islamarkii waxa uu usoo ordayaa meesha uu kusoo arkaya hadda dhow Jinyu iyo hooyadeed oo ay rag ku dhegnaayeen, wuxuuna isdhahayaa raggaas ayaa ka dambeeyey arrintan. Balse markii ay goobtaas imaadaan waxay arkayaan meeshii oo qashin daadsan yahay oo u eg meel la isku rafiyey, waxayna soo raadinayaan raggii ay isku dhegnaayeen Jinyu iyo hooyadeed. Markii ay is arkaanna waxay ku qabsanayaan sababta ay arrintan u sameeyeen. Intaas kadibna waxaan arkaynaa.
Mingi iyo asxaabtiisa oo lasoo garaacay oo meel fadhiyaan. Mingina aad ayuu xanaaqsan yahay, balse saaxiibadiisa ayaa dejinayo oo ka qoslinayo. Waxay ku dhahayaan caadi waaye, rag waa isgaraacaan, maantana tan waa nugu soo dhacday. Dhanka kalena hooyadeed waa ay ogaatay arrintaas oo lasoo dhigay social mediaha, sababtoo ah xanti ayaa ku faaftay magaalada oo dhan. Hooyadan gabadheeda waxay ku amraysaa in ay iska soo qaado dhiigga si loo ogaado in ay qabtay iyadana iyo in kale. Jinyona islamarkaa waa ay ogolaanaysaa, sababtoo ah iyada waa ay og tahay inaysan waxba qabin. Subaxii xigtana iskuulka waxaa looga yeeray aabbaha Mingi. Waxaana arkaynaa in macalinkan uu ku canaananayo aabbahan in wiilkiisa uunan ka celinin dadka, mar walba dagaal ayuu ku jiraa ayuu leeyahay, waa inaa edab u yeeshaa wiilkaada. Mingi iyo saaxiibadiisana waxay ka daawanayaan goobtan, balse Mingi waa uu sii taagnaan waynayaa goobta, waa uuna iskaga tegayaa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Mingi inuu kula hadlayo hooyadiisa video call. Hooyadiisna waxay u sheegaysaa Mingi in iyada ay ka dambeysay inay kala tagaan aabihiisa, waxayna ka raaligelinaysaa wiilkeeda in ay kasoo tagtay si ay u gaarto hamigeeda ay horumar weyn u samayso. Erayadaas markii uu maqlana habeenkaas oo dhan waa uu fikirayaa, waa uuna seexan waynayaa. Isla habeenkaasna waxaan arkaynaa in ay xaafadaas boolis imaadeen. Jinyun waa ay soo fiirinaysaa, waxaana ogaanaysaa in saaxiibadeeda Wangamu familkeeda ay yihiin sababta ay u imaadeen booliskaas. Subaxii xigtana waxay imaanaysaa goobta daansiga, waxayna u imaanaysaa saaxiibadeeda Wangamu si ay ugu weydiiso wixii ka dhacay xalay gurigooda. Wangamuna waxay dhahaysaa aniga ayaa u wacay booliska, sababtoo ah aabihii ayaa rabay in stationka la dhigo. Waxay dhahaysaa aniga keliya waxaan rabay inaan caawiyo hooyadeeda hal mar xitaa, balse natiijada maxay ahayd ayay leedahay, hooyaday iyada ayaaba diidaybo inay eedeyso aabahayga, aniga ayayna igu eedeysay inaan edab daranahay, bal maxaa i dhexgeliyay laba isjecla ayay leedahay. Booliska xitaa markay naga tageen gurigii dhan ayuuba jijibiyey ayay leedahay, wax walba waa u haraantiyey. Waxayna dhahaysaa xaaladda hadda waa ay igu xun tahay. Jinyun waxay dhahaysaa qof walba waxaa haysto dhib uunan sheegan karin oo aad u qaraar ayay leedahay. Dadka qaarna waxay wajahaan dhibkaas, dadka qaarna waa ay ka dhuntaan, balse waa cashir nolosha ku saabsan. Markii ay ka gudbaanna wax walba ay soo mareen dadka, markaas ay farxayaan oo nolosha farxaddeeda waa ay dambeysaa ayay leedahay mar walbo. Wangamuun waxay dhahaysaa aniga waxaan farxad ku dareemaa markii aan daansi garaynayo. Daansiga ayayna bilaabayaan. Habeenkiina markii ay guriga soo laabatay Jinyu, hooyadeed ayay farta ka saaraysaa warqadihii baaritaanka dhiigga. Hooyadeedna waxay arkaysaa wax walba in ay caadi yihiin. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Jinyu oo joogta iskuulkeeda, waxaana lagu jiraa xiisadihii u dambeeyey ka hor imtixaanka weyn. Waxaan arkaynaa Mingi iyo Jinyu inay aad u kala fogaadeen. Mingin basketballkiisa ayuu isku mashquulinayaa markii uu haysto fursadda, iyadana waxay isku mashquulinaysaa daansigeeda oo waddadooda ay kala raacdeen. Maalinkaasna waxaan arkaynaa in gabdhihii dhibi jiray qoftii ahayd Jinyu ay arkayaan sheekada ku saabsan Beyu iyo Jinyu iyo walaasheed dhibaatada ee soo martay oo dhan. Waxayna ogaanayaan sababta hadda ka hor ay Jinyu uga cararta gurigeeda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Jinyu oo la kulmayso ninkii ahaa Jinrui, isla markaana waxay ku dhahaysaa ma waxaa u imaatay inaa i eedeysid, balse Jinrui wuxuu ku dhahayaa Jinyu aniga waxaan u imaaday inaan kuu mahad celiyo, sababtoo ah arrintii intaasoo sano si aan u sheegay aan la'aa ayaa hal mar sheegta ayuu dhahayaa. Aad ayaan ugu mahadsan tahay midaas, waxaan ku dareemay ayuu leeyahay in culeys badan uu iga degay. Inta uu halkaas ka teginna Jinrui wuxuu siinayaa Jinyu bukuskii xasuusta walaasheed ahaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii ahaa Mingi oo fiirinaya sawir asigii familkiisa ah, wuxuuna go'aansaday in uu ka tago goobtan uu hadda degan yahay, wuxuuna rabaa in uu galo iskuul lagu baranayo luuqadda. Waxa uuna u socdaa jaamacad dibadda ah, balse inta ka horeysa waxaa laga rabaa inuu iska dhiso luuqadda. Asiga oo waddada socdana oo gaarigiisa saaran wuxuu arkayaa qoftii ee Jinyu oo iyadana waddada socota oo iskuulkeeda ka imaatay, wuxuuna usii fiirinayaa si dareen leh. Waxaana arkaynaa Jinyu inay iyadana fiirinayso qolkii uu degnaa jiray ninkan, balse hadda waa uu kasoo guuray. Waxaana arkaynaa muuqaalka xigo in uu joogo Mingi iskuulka uu ka baran lahaa luuqadda. Dhanka kalena fasalka ay wada dhigan jireen qoftii ahayd Jinyu iyo Mingi waxaa ka socda ciyaar iyo baashaal oo xiisadii ayaa laga maqan yahay. Jinyuna waxay arkaysaa in uu bannaan yahay kursigii uu fadhiyey yarkii ahaa Mingi. Waxaana arkaynaa in iskuulka markii ay kasoo baxdo hooyadeed ay soo wado ay baaskiilka ku wado, balse Mingi waxa uuba ugu dhumanayaa meel uu kasoo fiirinayaa, maba ka quusanin gabadhan asiga. Sidoo kale iyadana kama quusanin, balse wax ma sheegan karto oo familkan ayaa ku xiriiro iyo waxbarashadan. Sidoo kale Jinyu waxay ogaanaysaa in ninkan Mingi ah uu ka guuray meesha uu tegnaan jiray oo dad deriska ah ayaa u sheegayo, intaasna aad ay ugu walwalaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yarkii ahaa Mingi oo la kulmaya qoftii ahayd Wingimu oo ahayd saaxiibadiisa iyo deriskiisa. Markii ay u sheegtay inay ka cabanaysana arrimo nafsiyan ah, wuxuu siinayaa nambar dhakhtar ah, dhakhtarkaasoo cilmi nafsiga qaabilsan. Sidoo kale wuxuu ku dhahayaa waxaa siisaa nambarkan gabadhii ahayd Jinyu, sababtoo ah iyadaba nafsiyad ahaan waa loo haystaa, balse ma sheegan karto. Galabkii xigina waxaan arkaynaa Jinyu iyo saaxiibadeeda Wangamu oo wada joogaan xeebta. Wangamuna waxay ku dhahaysaa saaxiibadeeda waxaan u malaynayaa hadal oo xun ayaad ku dhahday ninkii ahaa Mingi, sidaas darteed ayuu u imaan waayey iskuulka ayaantan. Balse Jinyu madaxa ay ruxaysaa oo waa ay diidaysaa, maya ayay leedahay. Intaas kadibna wax kale ma weydiinayso saaxiibadeeda Wangamu, waxayna siinaysaa nambarkii dhakhtarka cilmi nafsiga. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa in iskuulka xiisada la bixinayo oo macalinka uu ku jiro fasalka, balse waxaa si lama filaan ah u dhacayo dhulgariir aad u weyn. Ardaydii oo dhan waa ay soo kala cararayaan. Xoogaa kadib markii uu dhammaadan dhulgariirka, ardayda oo dhan fasalka ay kusoo laabanayaan, wayna shirayaan, waxayna go'aan ku gaarayaan inay caawiyaan dadkii wax kasoo gaareen dhulgariirkaas. Sidoo kale waxaa soo galaya fasalka macalinkooda, wuxuuna u sheegaya ardayda inay iska dhaafaan waxyaabahan ay hadda ku mashquulsan yihiin. Inkastoo naxariista ay Fiican tahay bulshada, laakiin waxay u qaybsan tahay qaybo badan. Idinka waxaad tihiin arday oo qaybta ardayda ayaa ku jirtiin. Ardaydan waxaa laga rabaa inay wax bartaan, ayuu leeyahay. Aad ayaa u yaryartihiin, ayuu dhahayaa. Idinka mana ahan inaa idinka mas-uuliyad iska saartiin, ayuu dhahayaa. Waxbarashadiina mas-uuliyad iska saara, waxbarta, ayuu leeyahay, aan barwaaqo gaarnay. Haddana waxbarashadiina ku noqda. Ardaydina ayagoo yaaban oo fikirsan ay iska fadhiisanayaan. Macalinkana xiisadda ayuu iskasii bilaabanayaa. Waxaana arkaynaa xiisad markii ay soo dhammaatay ardaydii oo kor ka fiirinayo macalinka iyo maamulaha oo isla hadlaayo. Waxayna ogaanayaan ardayda in macalinkan ay wax kasoo gaarin familkiisa dhulgariirkii weynaa ee dhacay. Ayagana waxay u malaynayeen in uusanba ka naxaynin wixii dhulgariir ku dhacay iyo wax kale. Markaas ayay la dareemayaan xanuunka. Waxaana arkaynaa macalinka marka uu fasalka soo galo in ardayda dhan si nadaamsan ay u fadhiyaan, wayna u kacayaan, waxayna dhahayaan soo dhawow macalin. Waa uuna yaabayaa, kuwii dhibka badnaa maaba saan dhan maanta u toosan, ayuu leeyahay. Wuu aamini la'yay in ay yihiin kuwaan ardaydiisa, wuuna u mahad celinayaa. Kadibna xiisadiis ayuu sii wadayaa. Waxaana arkaynaa in ardaydii dhan ay nadaamsan yihiin ayna toosan yihiin, si fiicanna xiisada loo qaadanayo, wax buuq ah iyo wax rabsho ahna aysan jirin. Wuxuu isdhahayaa ardaydan maanta maxaa ka halaabay? Waxaana uu istaagaya yarkii ahaa Jing Lee ee dhibka badnaa, wuxuuna ku leeyahay macalinkiisa maanta kadib ma ku dhibi doonno, waxaana diyaar unahay inaan wax barano. Sidoo kale gabdhihii dhibka badnaa ayagana waxay dhahayaan macalin anagana ma ku dhibi doonno. Macalinkana arrinkaas aad ayuu ula qiiroonayaa. Xiisadana wuxuu sii wadayaa asigoo ilmeynayo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa aabaha Mingi oo u imaanayo wiilkiisa oo jooga garoonka basketballka, wuxuuna weydiinayaa wiilkiisa sababta uu u imaawayo guriga, taleefankana uu u qabo waayey. Wuxuuna u sheegayaa aabihiisa in uu galay iskuul uu ku baranayo af Faransiis, uuna isku sii diyaarinayo jaamacaddii dibadda ahayd. Wuxuuna ku eedeynayaa aabihiis inuu u sheegi waayey wax walba oo noloshiis ku saabsan iyo familkiisa siduu ku burburay. Nolol khiyaali ah ayaa igu soo kordhisiin, ayuu dhahayaa. Maxaa u aamusnayd haddii qaladka dhan aadan adiga lahayn, ayuu dhahayaa, oo ay hooyadii kaa tagtay, maxaa igu sheegi waasay? Wuxuuna ku dhahayaa Mingi aabihiisa hadda kadib haddii aad ila wadaagi waasid wax walba oo adiga kugu saabsan, adigana teeda ma soo dhexgeli doontid, ayuu leeyahay. Intaas kadibna Mingi goobtaas ayuu iskaga soo tegayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Jinyu iyo walaalkeeda, waxayna furayaan bashqad loo soo diray ayaga, waxaana ku qoran warqadahan inay yihiin riboodka walaasheeda Beyu. Walaashooda waxay dhimatay sanadkii lasoo dhaafay, balse riboodkan waxaa ku qoran 2 bilood ka hor inta aysan dhimanin walaasheeda in xaaladeeda caafimaad ay ahayd mid aad u hagaagsan oo degan, ay muddo dheerna sii noolaan kartay. Beyuna waxay ku dhehaysaa walaalkeeda ma ahayn walaasheeda waxay u dhimatay cudurka oo keliya, waxyaabo kale ayaa jira, ay leedahay. Iyada ayaa dooratay ayaan umalaynaya inay dhimato, qasab waaye, ayay leedahay, wax unbaa ku qasbay walaasheeda dhimashadaas. Gabadhan waa gabar aad u caqli badan, isla markiiba waa ay fahantay wax dhici karo. Waxay dhahaysaa waalidkeena ayaa laga yaabaa in uusan haynin lacag uu daaweeyey iyada ama daaweynteeda uu kusii bixiyo. Walaasheedna markii ay aragtay in daawadeeda aan la bixi karin ay isdishay, sidaas ay ku fikirtay. Waxaan arkaynaa iyada oo keligeed meel taagan oona ka fikiraysa arrintan walaasheeda ku saabsan. Habeenkii xigayna waxaan arkaynaa Wangamu waalidkeed oo isdagaalayaan oona isku dhegan. Wangamuna waxay isdhahaysaa kala dhexgal. Markii ay soo aadana aabaheed iyada ayuu soo kala tuurayaa, iyadana sidaas ayaba jaranjarta kusoo dhacaysaa. Maalinkii xigana waxaan arkaynaa ayagoo iskuulka wada quraacanayo. Jinyuna waxay weydiinaysaa qoftii ahayd Wangamu xaaladeeda sidee tahay, iyada oo weli xanuunsanaysana waxay ku dhahaysaa hadda waa iska fiicanahay, balse sidaan ayaaba ii rooneed inuu aabahii iisoo kala tuuro, sababtoo ah hooyadii waa ay ka falcelisay midaas oo aabahii ay ku qasabtay inuusan mar dambe u noqonin waxyaabahan, haddii kaleenta ay kala tegayaan. Aabahina wuxuu gaaray, ay leedahay, heer uu dhaho xitaa mar dambe ma cabi dooni cabitaan. Markaasna gabar ayaa u imaanaysa, waxayna u sheegaysaa gabadhaas in la gaaray xilligii daansiga loo sameyn lahaa bandhiga, welina aanan lahaynin qofkii bandhigaas qaybta weyn ka qaadan lahaa ee soo bandhigi lahaa. Yaa waaye, ay leedahay, qofkaas yaa loo doortay? Wangamuuna waxay rabtaa in saaxiibadeeda ay soo bandhigto bandhigaas, inkastoo Jinyu ay rabto iyadana inay soo bandhigto, balse waxay ka cabsanaysaa waalidkeeda oo hooyadeeda maba ogolaba in gabadhan ee dhaans iyo waxyaabahaas ay samayso, sababtoo ah gabadheeda Beyu ay kusoo xasuusataa. Soo wixii xigtana waxaan arkaynaa Jinyu oo bukiska walaasheed xasuusteeda furayso, waxaana ku dhegan geed yar oo daans garaynayo. Sidoo kale waxay go'aansanaysaa markaas in ay walaasheed camal u daans garayso iyadana, oo daansiga ee bartay saaxiibadeeda Wangamu ayay rabtaa inay kaga qayb gasho bandhiga. Waxayna soo ordaysaa, waxay imaanaysaa meesha bandhiga, waxayna dhahaysaa Wangamu aniga ayaa diyaar ah oo soo bandhigaya, ayay leedahay daansiga. Sidoo kale Wangamu waa ay aqbalaysaa midaas. Waxaana arkaynaa iyadoo bandhiga bilowday dadkii o dhan ay kasoo qayb galeen. Jinyuna waxay bilaabaysaa inay soo bandhigto daansi aad u qurux badan. Waxaana arkaynaa yarkii ahaa Mingi oo kasoo qayb galay bandhiga oo daawanayo, hal marna ma kala leexinaya indhihiisa iyadoo si fiican u daansi garaynayso oo begi rabta daansiga iyo bandhiga oo isku soo dhammaa rabaan wax walba. Ayay waxay arkaysaa hooyadeed oo soo socota. Isla markii ay aragta hooyadeedna Jinyu waxay orod ugu degaysaa stageka ee saarneed daansigii iyo bandhigii iyo wixii oo dhan meeshaas ay furgad ku dhahday. Xilligaana waxaan arkaynaa ninkii ahaa Mingi oo iyada gacanta ka haayo oona la baxsanayo, meeshaas ayayna labadooda ka wada ordayaan. Dhanka kalena hooyada markii ay imaato goobta bandhiga, Wangamu ayaa celinayso inta ay ka baxsanayaan labadan, waxayna dhahaysaa ma joogto gabadhaada, inta ma imaanin, aniga keliga ayaan joogay, iyada mana arkin, ayay leedahay. Hooyadaana ma aaminayso oo gees ayay saa un sii fifiirinaysaa, hay celinin camal, balse ugu dambeyn waxay ku qancinaysaa Wangamu inay hooyadan iska baxdo ayna gabadheeda halkan joogin. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Jinyu iyo Mingi oo isla ordayo. Jinyuna gadaal ayay sii fiirinaysaa oo hooyadeed ay ka cabsanaysaa inay sii aragto. Kadibna waa ay sii ordayaan oo waxay Imaanayaan geedkii ay ku kulmeen kulankoodii koowaad. Intaas kadibna waa ay ku nasanayaan goobtaas oo gabadhan indhaheeda ayuu fiirin waanayaa wiilkan la yidhaahdo Mingi. Goobtaas ayuuna ugu tagayaa iyada. Inta uu sii socdana iyadana si dareen leh ayay usoo fiirinaysaa. Taxaneen qaybtiisa sideedaadna halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan muuqaalka like saar, haddii aad ku cusub tahay janalkana subscribe noo saar. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Intaan qaybtan qaybta xigta ku kulmi doonana waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.